Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan tahay munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa Mustafa Mursal Sulub oo ah maamulka hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxa uu ugu bushaariyey dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer inuu hoteelku keenay qalab cusub oo ka duwan kii hore ay ku ciyaari jireen caruurtu, islamarkaana casri ah. Maamulka hoteelka Kaafi waxa uu sidoo kale sheegay in ammaanka aada loo adkeynayo maalmaha ciidda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo hareerihiisa munaasabadda ku beegan ciidda Ciidulfitriga oo dhammaanteen kolley inagu soo fool leh maalinta Jimcaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen naga aqbalo soonkeenii iyo salaadaheennii iyo ducooyinkeenniiba. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya magaca hodheelka Kaafi, waxaan doonayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer inaan ugu bushaareeyo in hodheelku uu soo kordhiyey qalab cusub oo ah kuwa ay ku ciyaaraan ciyaalku, oo runtii isugu jira noocyo kala duwan. Qalabkaa waxaan rajaynayaa inaan maalinta ciidda aanu furno, insha Allah. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan oo runtii ciyaalka aad u ogolaataan fursad ah inay ku raaxaystaan maalinta ciidka qalabkaa cusub ee aanu keennay, annagoo runtii gacmo furan kusoo dhaweyn doonaa dhammaantiin. Runtii qalabkaa ciyaalka ee aanu keennay waxaa u carbisan oo diyaar u ah inay idiin adeegaan shaqaale 24 saacadood shaqayn doona maalinta ciidka ilaa iyo maalmaha ka dambeeya oo dhan. Waxaa iyaguna jiroo kale inaanu diyaarinay ammaanka, runtii aan aada u sugnay goobta, oo runtii askar aada u fara badan iyo ciidamo fara badan iyo shaqaalo fara badan aanu keennay, kuwaasoo dhammaantood diyaar u ah sidii ay idinka idiin soo dhaweyn lahaayeen, wixii dhib idiin geysanaya idinka ilaaliyaan. Runtii qalabkaa cusub ee aan soo kordhinay iyo qalabkii hore ee hore u yaalay hodheelka dhammaantood wada shaqaynayaan. Xilliyada aan hodheelka furi doonno waxaan ugu talagalnay saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo hodheelkuu furan yahay. Shaqaaluhu runtii dhammaantiin idinkay diyaar yihiin say idin soo dhaweyn lahaayeen. Waxyaabaha kale runtii iyaguna diyaarka waxaa ka mid ah xaggii cuntada, xaggii sharaabka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan, supermarketkii, kaalintii, qaybtii baabuurta lagu meydhayey, intaasoo dhan dhammaantood waa inoo diyaar weeye. Hodheelka Kaafi, sida wada ogtihiin dhammaantiinba, waa hodheel markasta u heegan, diyaarna waa raaligelinta iyo shaqaynta bulshada ku nool gobolka Togdheer, nooc kasta oo ay ahaadaan, haddii ay ahaadaan waaweyn iyo haddii ay yihiin yaryar. Runtii waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn magaalada ee xagga madadaalada carruurta. Runtii maalinta ciidkuna waa maalin aanu si gaara xil isaga saari doono sidii aanu idinka farxin lahayn idinka iyo ciyaalkiinaba dhammaantiin.
Hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka mid ah hoteelada ugu casriyeysan ee ku yaala magaalada Burco, waxaana hoteelkani munaasabadda ciidda awgeed uu keenay dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaana caruurta, qalabka kala duwan ay ku ciyaaraan caruurtu, kaasi oo ah mid casri oo ka duwan kii hore ay ku ciyaari jireen ee yaalay goobtani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.